Madaxweynaha Hirshabeelle dadka inuu isagu madaxweyne u yahay oo maxay ahaada oo mas-uul ka yahay nin aaminsama maaha. Wixiise dhina hadday meel ugu dhacaan gurigiisa u jiifiya asuga.
Muuqaalkaas aad soo daawateen waa xildhibaan Korneyl Ismaan Xaadoole, xildhibaankii Afar Galmaax. Halkaa ha iisii joogo, muuqaalkan kaleetoodna ila daawada.
Marka maanta inuu yidhaha guddoomiyaha gobolka baabuur shidaal kuma shubi karo, runtii wax qurux badan maahin. Si guud marka mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle waa ka raaligelinaynaa arrintaasna. Waxaan leenahay oohinta orgega ka weyn.
Muuqaalkaas kaleetoodna waa xildhibaan Cabdulaahi Cadde, xildhibaan isteed Celi Cumar. Halkaa asigana ha iisii joogo, bal muuqaalkan kaleetoodna ila daawada.
Xildhibaanka isteedka noo joogay oo noo jira meesha la yidhaaho Hirshabeelle oo ka daba hadlay oo yidhi aan raalligelin ka bixi haynaa, raalligelinaan ka baxaynaa, xildhibaanka Afar Galmaax waa inuu raalli ahaado, waa ka raalligelihaynaa, waa ka raalligelihaynaa.
Muuqaalkaasna waa odayaashii Celi Cumar oo ka bixiyey xil iyo xumayn hadalkii xildhibaankooda isteedka Hirshabeelle Cabdulaahi Cadde. Haddii aan dib u laabto, muuqaalka koowaad ee aad soo aragteen waa Korneyl xildhibaan Ismaan Xaadoole, xildhibaanka Afar Galmaax ee dowladda federaalka oo ku dheggan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Marka ugu horraysa, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen kelmad ayaan rabaa inaan idhaahdo anigoon ka waalin. Marka labaadna, xildhibaanka Afar Galmaax ee federaalka Kornayl xildhibaan Ismaan Xaadoolena mid baan rabaa inaan idhaahdo. Marka saddexaadna, xildhibaanka Celi Cumar ee isteedka Hirshabeelle Cabdulaahi Caddana mid baan rabaa inaan idhaahdo. Odayaasha Celi Cumarna mid baan rabaa inaan idhaahdo, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, inta aanan muuqaaladaa dul tegin. Waa Abwaangaraad oo idin leh, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku soo dhah, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horreeya. Aan ku bilaabee marka ugu horraysa, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaan rabaa inaan mid idhaahdo. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, aniga oon kelmad xumaana dhihin, waxaan leeyahay: mudane Cali Guudlaawow, isteedka Hirshabeelle madaxweynihiisii waa adiga. Gabadhii ama wiilkii quraanshadii dacdarro ugu dhimatana adigay aabba ku leedahay, adiga ay aabba ku leedahay. Waxa lagaa tabanayo inaad iska tirto ood meeshii lagu dhigay taallo, maqaam saraa lagu dhigay, madaxweynaa lagaaga dhigay maamulka Hirshabeelle, lagaagama daba dhegana. Waxaa ishaystana waa qabiiladii aad mataalka u aheeday ood madaxweynaha u aheeday oo adiga ku fiirsanayay. Wax badan ayayna kaa cabteen. Kollaytana far keligeeda fool ma dhaqdaa la yidhiye, dadka reer Hirshabeelle isku qaylo tir oo odayaasha kaasho, siyaasiyiinta kaasho, culumaa'udiinka kaasho, waxgaradka kaasho, ciidanka kaasho, qabaa'ilaadka shacabka intaad kaashato. Reer Hirshabeelle wax badanay cabashadoodu soo naqnaqatay, qabiil qabiilay isku dileen, dakana badanay kala galeen. Adigaa u madaxweyne ah, adigaa Ilaahay waajib kaa saaray oo lagu dooray. Xil iska saar oo dadkaa qaylo tir. Waxaan rabaa xildhibaan Kornayl Ismaan Xaadoole, xildhibaanka Afar Galmaax ee caro ba'an ayadoo ay ka muuqato madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen usha kala dul dhacayna, mid baan rabaa inaan idhaahdo. Xildhibaane, warbaahintu maxkamad maaha, warbaahintu maxkamad maaha. Ninka aad ka cabanayso ee aad warbaahinta ka dhaleecaynayso waa madaxweynihii isteedkaaga, waa isteedkii adiga aad ka soo baxday, waa isteedka aad xildhibaanka u tahay madaxweynihiisa. Waxaa kaaga qiimo badnayd oo kaaga sharaf badnayd inaad tidhaahid intaad u tagto: "Cali Guudlaawow, qaladkaanaad ku jirtaa, waxaanaad hallaysay, dembigaan dembigaan baa lagu haystaa."
Waa inaad dhaqdaa markuu kaa diido, adigoo caddayntaa wata oo dhahaya: "Cali Guudlaawe waan u tegey, intaa iyo intaa baan kala shiray, intaa iyo intaa baan dhahay, waana igu gacan sayray, dembigaas iyo dembigaas asigaa sameeyey," inaad tidhaahday kuu ahayd. Laakiin waxaan ku leeyahay, xildhibaane, nin mas-uul ahaa tahay, nin bulshada Soomaaliyeed jecelaa tahay, warbaahintu garsoor ma aha, warbaahintu garsoor ma aha. Cali Guudlaawana shisheeye maaha, waa ina adeerkaa, waa ninkii aad isteedkiisa ka soo baxday. Intaad u tagto la munaashaqo, waxa adiga agaaga baahan yahay qabo, waxa asiga looga baahan yahayna kala hadal, kala xaajo. Xildhibaanaad tahay, albaabkiisa lagaa celi maayo. Xildhibaan xasaanad leh oo la yaqaano, reer Hirshabeellena muctarifka ah baa tahay. Adigana intaasaan ku leeyahay. Waxaan rabaa xildhibaanka Celi Cumar ee Hirshabeelle, Cabdulaahi Cadde, inaan asigana kelmad maantay aan ogahay inay xanuunji doonto aan idhaahdo. Cabdulaahi Caddow, kelmadda kaa soo yeertay ee aheeday hadalkii xildhibaan Ismaan Xaadoole aan raalligelin ka bixinayaa. Kelmad kuu bannaaneed ma ahayn, ma caadallaahi, kelmaddii kuu bannaaneed ma ahayn, lagaagamana fadhin. Xildhibaanaa tahay, xaal iyo xumayn shaqo kuma lihid. Raalligelin inaad xildhibaan ka bixisana shaqo kuma lihid, macaadallaahi. Xaal iyo xumayn wixii ah, wixii raalligelin ah, wixii xaal iyo xal ah, beesha Galmaax wixii xaal iyo xumayn ah, wixii raalligelin ah ee laga dhiibayo qof, odayaasha Galmaaxa Yoonis baa shaqo ku leh. Adigu xaal iyo xumayn shaqo kuma lihid. Haddii aad is leedahay Cali Guudlaawe ku raalligeli, odayaalka inaad xibintooda marooqsato ma ahayn. Inaad walba ninka la yidhaahdo Ismaan Xaadoole toos u cayday ahayd, laakiin odayaasha xibintooda inaad marooqsato oo aad tidhaahid Ismaan Xaadoole aan xilli xumayn ka sidaa, raalligelin ka sidaa, shaqadaada ma ahayn, shaqadaada ma ahayn. Xildhibaanaad tahay, xildhibaanna shaqadiisu waxa ay tahay waa la yaqaanaa. Haddii aad xilkii xildhibaannimada dhigtay oo beesha Celi Cumar ay nabadoon kuu soo dooratay, eed nabadoonyada Galmaaxa Yoonis ka mid naqatay, aan ku ogaanne, bannaanka la imaad. Maalinkaas ayaan kaa qaadanaynaa inaad raalligelin bixiso, inaad xaal iyo xumayn dhiibto, inaad xildhibaankaaga darafka qabsato. Maalinkaasaan kaa qaadanaynaa, xaashaa wajuud. Laakiin intaad xildhibaan Hirshabeelle tahay, shaqadaadii ayaa dayacan ee shaqadaada qabsaan ku leeyahay. Hadal xun inaan ku idhaahdo ma rabo, laakiin ha qaadanin tiim baraha odayaalka. Waa odagii meesha adiga ku geeyey, xildhibaanka kaa dhigay, wax walba adiga kula dul joogay, kaa rabay inaad isteedka ku matasho. Wixii ka xumaada isteedka ayaad shaqo ku leedahay. Xildhibaan Xaadoole shaqo kuma lihid, waa xildhibaan federaal ah. Federaal ma tihid, nabadoonna ma tihid, xildhibaan isteedaa tahay. Shaqada Hirshabeelle kaaga taallo qabso. Cali Guudlaawe haddii aad rabtay inaad raalli gelisana, wax kaleetood ood ku raalli geliso doono. Waxaan rabaa odayaasha Celi Cumar ee maantay warbaahinta la hadlo, adeeryaalo, horta raalli ahaada, 114-ka raalli ahaada. Caradu yay idinka tan badinin. Cali Guudlaawe waa wiilkiinni, Xaadoolana waa wiilkiinni, Cabdulaahi Caddana waa wiilkiinni. Saddexdaba adinkoon warbaahinta u fadhiisan, oon Cali Guudlaawe weynin, oon Xaadoole weynin, oon Cabdulaahi Cadda weynin, ayaad inta isku keentaan saddexdood oo issoo hor istaajisaan, ayaad inta wax walba la dhaqdaan oo gacmaha isgelisaan oo raalligelin midkii qaldan bixiyo oo ayagoo isdayaaya nin walba qaladka ou galay tustaan ayaa laydinka rabay in uu kii qaldanaado raalligelin bixiyo, kii laga qaldanaado raalligelin la siiyo, kii caddaysimana caddaysi noqdo. Laakiin adeeryaalo, dadku waa dad mas-uuliyeen ah. Maxay aheeday? Warbaahintu garsooro maaha, warbaahintu garsooro maaha. Wiilashuna waa wiilashiinni. Warbaahinta iska daaya, adeeryaalo, hoos gacmaha loo dhaqo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Gacmo geel jir hoosaa loo dhaqaa." Dadku waa ehel iyo qaraabo. Wixii Cali Guudlaawe laga tabsaday hoosa loogu sheego, wixii Xaadoola laga tabsaday hoosa loogu sheego.
Wixii maaragtay Cabdulaahi Cadda laga tabsaday hoosa loogu sheego. Wixii arrintii Koogaar iyo Burdheere iyo dagaaladii soo waaya jirsaday la xidhiirto eed maantay social mediaha keenteen, waxaas Mudulood dhaqan bay u leeyihiin, Abgaal dhaqan bay u leeyihiin, Wacbuudhan dhaqanay u leeyihiin, Galmaa haddee tagta dhaqanay u leeyihiin. Hoosa loo dhaqo wixiiba xal dagaal ah, hoosa loo dhaqo. Yaan warbaahinta loo adeegsanin, yaan cadow idinka faa'iidaysanin. Intaas buu idin leeyahay wiilkiinni. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka share gareeya intay daawanaysaay, muuqaalka share gareeya, like saar page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaas aad u naqataan gabala, saad u naqataan daawadaha ugu horeeyo. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.